Asalaamu calaykum asxaabey, maalin wanaagsan oo wacan. Walaashii Muna Amatullah iyo barnaamij cusub, Callamatni Alumuuma, Motherhood Taught Me. Hooyanimadu waxay bartay, af Soomaaliga inagu qaata insha Allah. علمتني الأمومة أن العطاء لا ينتظر مقابلا. Motherhood taught me that giving does not wait for anything in return. Hooyanimadu waxay bartay inaan wax bixiyo, wax siiyo, kama dhigno inaan doonayo in lay abaalgudo ama wax la ii sameeyo. أعطي من وقتي، من راحتي، من قلبي دون أن أطلب شيئا. I give my time, my comfort, my heart without asking for anything back. Waxaan bixiyaa, wax ka siiyaa waqtigayga, raaxadayda, qalbigayga, anoo waxba ka sugayn ama waxba ka dalbayn qofna. وفي كل مرة أظن أنني أعطيت الكثير أكتشف أنني قادرة على المزيد. And every time I think I've given enough, I discover I can give more. Mar kasta aan idhaahdo wax kasta waad bixisay, wax kasta waad siisay, si kasta waad u dadaashay, waxaan ogaadaa inaan sii dadaali karo, wax bixin karo. Af Soomaaligana si fiican u fasira idinku.
الأمومة تعلمك أن الحب الحقيقي ليس صفقة بل تدفق لا ينتهي.
Motherhood teaches you that true love is not a transaction, but an endless flow. Bal idinku isku day intaa inaad Soomaali ku sheegtiin. Intaasna haddaan isku dayo, waxa weeye hooyanimadu waxay ku baraysaa in jacaylka dhabta ah oo xaqiiqiga ah uuna ahayn transaction, yacni wax aad gudbinaysid oo dhaafinaysid oo ku dhammaanayo, hal mar ku dhaafaya, laakiin waa an endless flow. Flow af Soomaali kuma garanayn, laakiin waa waxaan dhammaanayn oo soconaya ilaa abad. Moral of the story waxa weeye, asxaabey, in hooyanimadu waxyaabo badan ay ku barayso, waxyaabo badan aas lahayd markii hore ma awoodo, ma kari karo, waa dhib, waa adayg, ma fahmayo, ayaad fahmaysaa oo samayn doontaa si yaroo xarako leh, si yaroo wanaagsan, si yaroo qurux badan. Kan baad jacayl siinaysaa, kaana waad siinaysaa, kan baad u naxariisanaysaa, kana waad u naxariisanaysaa, tan baad kalgacayl u muujinaysaa, tanna waad u muujinaysaa. So maasha Allah, motherhoodku, hooyanimadu wax qurux badan oo wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaana watacaala hooyooyinkoon oo dhan intii dhimatay inuu u naxariisto, qabriga u nuuriyo, kitaabkooda midigta ka siiyo, jannatul firdowsana ku casuumo. Intoona nool noolna Ilaahay noo ilaaliyo, cimriga ku barakeeya oo cibaado suuban siiya insha Allah. Dee waa idinkaas asxaabay, بارك الله فيكم for listening and insha Allah see you next time.